Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen hana ilaa weli inay tahay 20-ka bisha labaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada, xog muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah iska horimaad hubaysan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, ama iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba maleeshiyaad aan heebtooda la garanayn. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, cidda wax soo weerartay iyo weliba halka weerarku uu ka dhacay iyo sida ay dhimashadu iyo waxyeeladu ay u soo gaadheen. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ayaa soo saaray in ka badan 15 miino, halka dhinaca kalena ay maanta isu muuqdaan labadooda. Yaa isu muuqda? Ciidamada daraawiisha dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Xog muhiima ayaa idinka wadaa inay xabaddu afka ay ka baxdo, hal sikin ayay u saaran tahay. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baranaa inta dhimateen Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo. Iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay halkaas. Inta aynan xogta u gudagelin, inta aynan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca aynan u gudagelin, inta sidii ay wax u dhaceen aanan idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawano.
Meeshaan joognaa Gaalkacyo iyo Omar Spare Parts. Mareere miyaa tana? Aag waa xiran yahay.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Gaalkacyo. Iska horimaad xoogan ayaa halkaas ka dhacay, kaasoo weliba dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo weliba maleeshiyaad aan heebtooda la garanaynin. Ciidamadan ayaa ku sugnaa bar kantarool ama kastam ay lahayd ciidamada dowladda Puntland, welibana ay joogeen, laakiinse si lama filan waaye ayaa maleeshiyaadkan ama dableydan hubaysan aan heebtooda la garanaynin ay weerar culus ay kusoo qaadeen. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, hal askari ayaa ku dhintay halkaas, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Ugu dambeynse ciidamada ayaa halkaas iska difaacay, halka dhinaca kalena la sheegay maleeshiyaadkii ama dableydii hubaysneed in iyagana khasaare uu soo gaadhay, welibana dhaawaca, laakiinse nalooma xaqiijin inta uu yahay dhaawaco. Magaalada Gaalkacyo ayaa maalmahan la daaladhacasay maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca koonfurta Gaalkacyo, halkaas oo marmarka qaarkood ay weerar toosa u soo qaadayeen, laakiinse tan iyo toddobaadkii dhoweto wadahadallo xoogan ayaa halkaas ka socday, kuwaas oo weliba nabad lagu soo dabaalayay, welibana heshiis horedhaca lagu gaadhay. Halka dhinaca kalena ciidamo isku dhafa la sameeyey, kuwaas oo weliba kasoo kala jeeda dhinaca koonfurta iyo weliba dhinaca dowladda Puntland. Laakiinse ilaa iyo hadda lama oga in maleeshiyaadkan ama dableydan hubaysan weerarka soo qaaday ay kasoo jeedaan dhinaca koonfurta, walowba loo badinayo, maadaama aan maleeshiyaad kale ama dabley kale aysan ka jirin gudaha magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyn hal askari ayaa ku dhintay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa baadhitaan wada, weliba halkaas oo la geeyey ciidamo kale oo dheeriya, kuwaas oo weliba sugaya ammaanka kastamka, iyagoo weliba ku raajooga dableydii weerarka soo qaaday. Saraakiishu waxay wacad ku mareen inay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, welibana cadaaladda la horkeeni doono. Maantoo kale cadow fara badan ayaa waxa uu isku dayayaa inta ay dowladda Puntland iyo ciidankeedu ay ku mashquulsan yihiin buuraha Calmiskaad, idinkuna halkan ka faa'iidaysta. Laakiinse waxay ilaaween in Puntland iyadu ay isku filan tahay, meel kastana ay ciidamo u joogaan, kuwaasoo weliba u dhaartay inay difaacaan shacabkooda weliba naftooda. Wixii warara ee soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doona. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ee ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad, welibana la dagaalamaya cadowga ururka Daacish, ayaa bixiyey welibana badbaadiyey nafo fara badan oo maanta go'i lahaa in ka badan 15 miinooyinka lagu aaso dhulka, taas oo ay weliba aaseen ururka Daacish. 15 in ka badan ayay soo saareen maanta, iyagoo weliba horay usii ruqansaday. Arrinta.
Arrinta cajiibka leh ayaa ah in maanta labadoodu ay isu muuqdaan. Yaa isu muuqanaya? Ururka Daacish iyo weliba ciidamada soo majiistayaasha Daraawiisha dowladda Puntland. Si toosa ayaa maanta laysu arkaya. Xabadda uun ayaan afka ka bixin, welibana ilbiriqsi kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa, maadaama ciidamadu ay sii ruqaansanayaan, miinooyin fara badanna ay saarayaan. Waana sababta kaliftay inay ciidamadu aysan ku degdegin cadowga oo waxyar u jira ama u muuqda, sababtoo ah haddii lagu yaaco arligoo dhan ayaa minaysan, halkaas waxaa ka imaanaya khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada iyo saraakiisha iyo weliba qaybta minabaadhku waxay go'aansadeen inay si islowli ah ay ku socdaan, iyagoo weliba ka taxadaraya miinooyinka ay ku aaseen ururka Daacish. Waana sababta keentay in in ka badan 15 miino la soo saaro. Qalabkii miinada oo dhammaystiran ayaa si toosa loogu keenay ciidamada Daraawiishta Puntland, kuwaasoo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Haddii aysan xabaddu afka ka bixin, in yar kadib bay ka bixi kartaa. Isla caawa, biri subax, waxaaban filayaaba inaan laislaba gaari dooninba inta waagu uu ka baryayo, sababtoo ah laba ciidan oo isu muuqda waad dareemi kartaa waxbad keliya oo ka baxda afka. Laakiinse ciidamada dowladda Puntland iyagu waxay ka taxadarayaan miinooyinkaas ku aasan haddii ay yaacaan oo ay is yiraahdaan soo qabta, waayo way awoodaan inay soo qabtaan, laakiinse khasaare ka weyn qabashadooda ayaa dhici karta. Waana sababta miinooyinkaas ayaana qarxi doona, welibana la kici doona. Dhinaca kalena, ciidamo hor leh ama guutooyin cusub ayaa soo gaadhay isla buuraha Calmiskaan, kuwaas oo weliba carcartooda qaba. Waxay nasin doonaan ciidamadii hore. Ciidamadan ayaa geli doona. Ballanku waxa uu yahay intaan Ramadaan la gaadhin in lagu kala baxo halkaas, welibana lasoo afjaro, halka ugu dambaysana cagta la dhigo, askariga ugu dambeeyana uu halkaas uu si toosa u istaago. Haddaad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanin.